Saaad og tihiin, ciidanka waxaa sharci u ah 45 cisho wixii ka badan qofka hadduu dembi leeyahay waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha, hadduusan dembi leyna sidaasou xornimadiisa ku hantaa. Intaba lama yeelin, 2 biloodou xiran yahay. Arrintaas marka waa jawrfal, waa tacaddi, waana arrin la siyaasadeeyey. Marka waa ka cabanaynaa, waana waxaan caqliga geli karin bani aadamka. Intaas kadib, sidaasu markay dhacday, waxaa la sameeyey oo beeshu samaysay in loogu tegay madaxweynaha, waxaa u tegay siyaasiyiinta, waxaa u tegay dhaqanka oo ugaaska beesha uu hogaaminayo, waxaa u tegey ganacsatada, waxaa u tegey dhammaan waxgaradka beesha. Arrintaasi wax miro dhala kama soo bixin. Natiijadu waxay noqotay hadafka uu ka lahay ninkaas inuu sidiisu usii wato, annagana noogu muuqatay mid beegsiyahoo aanan mudnayn oo ama haybsooca qof la dirir ama haddii alla kudma qabiilo dirir. Mas-uuliyadda saad og tihiin, annaga waxaan u naqaanaa dowladnimada adeeg bulsho, kuraasta waaweyn in loogu adeego bulshada, waddanka lagu hormariyo, cadaaladda lagu sugo, sharciga lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxaad mooddaa in la baalmaray. Arrintaas marka waxay noqotay waxaan la qaadan karin. Waxaan arki jirnay dowladda militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ee dad la yidhaahdo xabsiyada ka buuxoo la yidhaha igahay, oo saddex magac xabsiga ku jooga oo tobannaan sana meesha isaga xiran, igaha ayaa loo baxshay. Marka leyla bilbaarixa usu ega xalay habeen horo. Tanu marka soo uma muuqanayso inay taas daba joogto. Ujeedkaasu marka dadku waa ka warhayaa tacadiyadii dhacay markaas 30-ka sana waxa laga soo kabala'yahay waa ayadaas waaye. Tii marka in halkii hadda laga sii wado, annagoo arkaynay hididiila inay muuqanaysay sannadihii lasoo dhaafay dhibaatada laga soo kabanayo, hadda in marka dib loogu laabto mugdigii iyo cadaalad xumadii iyo jawrfalkii iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin in lagu duudsiiyo kuraasta waaweyn oo ay xaq u lahaayeen dadku in loogu adeego, arrintaasu marka wax la qaadan karo waa ka qalafsan tahay, waana ka dhiidhinaya bulshadu. Waxaa kaloo aan isqabadsiila nahay oo ayadana aan la yaabanahay, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu musharax yahay. Marka hadda oo kale waxaan arki jirnay maxaabiista xirxir in la soo daayo, kambeynka ka qayb gasho, dallacaadu inay timaad, dadku in la soo dhoweeyo. Marka bilcagsi marka waxaan aragnaa waxaan caqligu qaadanayn, xarig tacadiyoo fara badan. Hadda waxaad maqlayseen ayaan dhawaay nin weriye ah oo qof fikirkiisa sheegay wareystay, waa xiran yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye tacadiga ka dhan ah shuruucda dalka u taalla oon bulshada horuugu maraynin, tacadina ku ah. Marka waxyaabahaas markay beeshu aragtay, waxaan marka ka qabanay soo imaadkan shuxuurteenna inaan muujinno, dareenkeenna muujinno, diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah. Mas-uuliyaddii ka timaadana, haddii ninkaas xurriyaddiisa loo soo celi waayo, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas-uuliyaddaas ay dowladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo. Taasna cod dheeraan ku sheegaynaa, ka gaban mayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay arrintaasu waa mid aanan aqbali karin, waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu, dareenkooday ku muujinayaan inay ka qabaan xasaasiyaad fara badan oysan ku qanacsanayn haddii Alla idmo. Marka intaasaa raba inaan kusoo goobo.